Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhan TV. Saako ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad sanada 2026-ka. Wararkeena waxaynu ku eegi doonaa guud ahaan waddankaasi Israa'iil weerarada ku socda ee kaga imanaya dhinaca Iiraan iyo weliba waddankaasi Yeman. Habeennimadii xaligtoo ahayd ayay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen gantaalo balastiga ah ay ku weerareen saldhigyada cirka ee la yidhaahdo Ramat David, kaas oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada la yidhaahdo Xayfa ee waqooyiga waddankaasi Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ciidamada la yidhaahdo Khatam al Ambiya ayaa waxay ku sheegeen in weeraradaasi ahaayeen weeraro Israa'iil lagu qaaday, ujeedadiisuna ahayd in lagaga jawaabo weerarada ba'an ee Israa'iil ay ku hayso waddankaasi Lubnaan iyo magaalo madaxdiisa Beyruud. Sidoo kalena wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa waxay baahiyeen in taliyaha xarunta ciidamada Iiraan ee Khatamul Ambiya ay bayaankaasi soo saareen oo ay uga gol leeyihiin inay ku joojiyaan weerarka ay ku hayso Israa'iil waddanka gudaha Lubnaan oo ay xulafo dhow yihiin kooxda la yidhaahdo Xisbullah. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa xalayto waxa uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu, waxaanu ka codsaday in weerarkaasi aanu ka jawaabin oo halkaasi lagu ekeysiiyo weeraradaasi si loo hakiyo si ay usii socdaan, buu yidhi, wadahadallada lala leeyahay waddankaasi Iiraan. Israa'iil halkaasi kuma ay istaagin, iyada lafteeda weerara ayay qaaday oo waxay ku qaaday kaga jawaabaysa weeraradaasi kaga yimid dhinacaasi Iiraan. Waxa ay weerar ku qaaday goobo bakhaara ah, siday sheegayaan telefishinada 12 iyo weliba 24 ee Israa'iil leeyihiin. Dhinaca kale, waddanka Yeman ayaa saaka subaxnimadii hore wuxuu isaguna weerar ku qaaday waddankaasi Israel. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay Yeman kooxda Xuutiyiinta la yidhaahdo ay gantaallo ka soo galeen ay kaga jawaabayeen weeraradii xalayto ay Iiraan ay ku qaaday ee jawaab celinta ahaa Israa'iil. Israa'iil ayaa janamadeeda iyo janamada kale ee la yidhaahdo Alcarabiya iyo weliba Jaziira waxay xaqiijinayaan in weeraradaasi ay saaka ku qaaday Yeman dhinaca Israel ay gantaaladaasi ay soo galeen Xuutiyiintu ku dhacay gudaha waddanka Israa'iil. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ilaa iyo xalayto ilaa iyo saaka ka dhashay weeraradaasi lagu qaadayo Yuhuudda, balse waxaa jira weeraro xoogan oo kaga imanaya dhinaca Israa'iil, dhinacaas aan idhaahdee Iiraan iyo Yeman gudaha waddankaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka la idhahdo Donald Trump, ayaa isaguna wuxuu dhinaca kale uu sheegay inuu si cad uu u og yahay in Maraykanku uu xog uu ku saabsan uu hayo goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, ninka la idhaahdo Mujtaba al Khumeyni. Waraysi uu siiyey warbaahinta la yidhaahdo NBC News ayaa Trump waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu caddeeyo inuu og yahay iyo in kale halka uu ku sugan yahay Mujtaba al Khumeyni. Hase yeeshee waxa uu xusay inay jirto suurtagalnimo weyn oo muujinaysa inuu Maraykanku xogo ku hayo goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha Iiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka cusub ee Iiraan ee talada waddankaasi la wareegay wixii ka dambeeyey 28-kii January sanadkii hore, kadib markii aabihii iyo hogaamiyeyaal kale lagu dilay dagaal ay Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku aan idhaahda ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, uu yahay hogaamiye cusub. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyahan cusub ay xaaladiisu aada u liidato, waa sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanku. Dhinaca kale waxa uu sheegay in hogaamiyahan cusub uu ka mabda duwan yahay aabihii oo lala tacaamuli karayo. Weeraradani ayaa haddii ay sii socdaan waxay keeni doonaan inay dhammaanba hakiyaan isu socodkii Marinka Hormuz iyo weliba ganacsigii isaga gudbayey dunida inteeda badan. Dhinaca kale, waddanka Iiraan ayaa guud ahaan waxa uu xidhay hawadiisa, waxaanu sheegay inuu diyaar garoobayo dagaal kasta iyo jawaab celin kasta oo kaga timaada dhinaca Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda waxa iyaduna ay fasaxday ardayda iyo goobaha shaqada gaarka ah, waxaanay heegan gelisay ciidamada waddankaasi Israa'iil. Guud ahaan dadka ku nool waddankaasi Israa'iil ayaa dareemaya cabsi aada u badan oo ay ka qabaan in weeraro iyo weliba gantaalo balastiga lagu galo gudaha Israa'iil, kuwaas oo waxyeeladii hore ay gaadhsiisay Iiraan aan weli ka soo kaban. Waxaa jira weerarkii hore ee lagu qaaday waddankaasi gudaha Israa'iil inaanay Israa'iil weli ka soo doogsan. Sidaas daraaddeed waxaa guud ahaan la fasaxay goobaha sida gaarka ah loo leeyahay. Dhege daawadayaal.
Haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, wixii weerara ee ka soo kordha dagaalkaasi iyo weeraradaasi jawaabta iyo jawaab celinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, baahinada iyaga kale ayaad aanu idila socodsiin doonaa. Dhaan TV waxa uu diyaar u yahay mar kasta inuu idila wadaago xogaha ku saabsan dagaalka kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Geesta kale waxaa jira iyaguna, dhegeys daawadayaal, in uu sii qaaliyoobayo badeecadaha kala duwan ee biniaadamku ay u isticmaalaan daruuriyaadka, sida shidaalka, raashinka iyo dawooyinka, taasi oo salka ku haysa haddii weerarkaasi uu sii socdo in wax weliba ay istaagi doonaan siday u istaageen toddobaadyadii hore ee aynu kasoo gudubnay. Intaynu ku guda jirno subaxnimada saaka, waxaanu idinla wadaagi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda barigaasi dhexe. Waxaa lagaga yaabaa inay sii xoogeystaan weerarada Israa'iil kaga imanaya dhanka Xuutiyiinta oo howlwadanada kala duwan ee Dhaan TV oo idin leh tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Ku xidhnow Dhaan TV, kala soco wararka dalka iyo dibadda iyo warbixino kala duwan haddii aad u baahan tahay.